Munaasabad lagu daahfurayay iskuulka Albamba Light oo ah iskuul ay kasoo qalanjibiyeen arday fara badanna ayaa muddooyinkii dambe xirnaa, balse waxaa maanta dib loogu furay xaafadda Dayax ee magaala xeebeedka Baraawe. Waxaana xalfadda daahfurka iskuulka Albamba Light soo agaasimay Cabdifitaax Maxamed Sayid iyo weliba Mawlaana Cabduraxmaan, waxaana kasoo qayb galay qaar ka tirsan dowladda hoose ee degmada Baraawe oo uu horkacayo gudoomiye waxeedka xaafadda Dayax iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee degmada Baraawe. Waalidiinta dhalay caruurta dhigta iskuulka Albamba Light na dhiirgelin iyo dardaaran ardayda la wadaagay macalimiinta dhiga iskuulka Albamba Light. Waxaana ugu horreyntii daahfuray xafladda gudoomiye waxeedka xaafadda Dayax, Mudane Sayid Maxamed Nuur, oo dhiirgeliyey ardayda una sheegay inay waxbarashadu qaali tahay, waalidka ay xillig walibana caawiyaan ubadkooda. Sidoo kale hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Awalan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan salaamayaa odayaasha, nabadoonnada sharafta leh, waalidiinta sidii sharafta badan uga soo qayb qaateen xafladda, insha Allahu tacaala, ardayda wax barata, macallimiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan. Anoo ku hadlaaya afka maamulka degmada Baraawe, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa insha Allahu tacaalaa. Intaas kadib, uma baahna baraarujin, derbiyada waxa ku qoran keliya idinkaga filan tusaalo. Waa beene wacyigelin ma rabo qofka galabta jooga halkan, ereyadaasa kaaga filan. Bare ama baro, subxaana Allaahi, wax dambo lasdhiila anuma garanayo. Inta maqana waxaan gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala in ilmahooda ay ka fikiraan haddii ayaga wax soo barteen, ilmahooda ay wax baraan, haddaysan baran ayaga laftooda ay bartaan. Marka insha Allahu tacaala ha la didaalo, ha la didaalo, haysta eed ha la dabagalo, waxbarta aan barwaaqa gaarno. Barwaaqa ma jirto inta aad jaahil ku jirto, juhliga ku jirto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee degmada Baraawe, Sakariya Baaba, oo isagana sheegay in haweenka door muhiim ah ay ka qaadanayaan waxbarashada dhalinyarada, mudan yihiin in ay markaasi loo mahadceliyo.
Barakaatu. Dhammaantiina aad ayaad mahadsantihiin, inta meesha oo noogu soo dhaweysay iyo inta meesha noogu martiqaaday iyo inta meesha kasoo qayb gashay. Dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa iskuulka Albamba Light oo in muddo soo shaqaysay oo dhalinyarta degmada, khaasatan xaafadda Baraawe, wax badan ay u qabatay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa iyo inta qurbo joogtada oo kasoo qayb qaadatay intaas oo intaas ay daba joogtay. Waxaan kale halkan ugu mahadcelinayaa hooyooyinka ardayda dhashay oo har iyo habeen u taagan, salaadii usoo kalahdo oo canjeeradooda u bobsiiso. Aad ayaan ugu mahadcelinaya hadday i maqlayaan. Waad mahadsantihiin markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta, aabbayaasha, sababtoo ah haddaysan hooyo jiri lahayn ardaydaas wax ma baran lahayn. Haddaan nahay ragga, qaybta waxbarashada aad ayaan ugu liidanaa. Waxaa noogu dhiirigeliya hooyooyinka. Haddaysan hooyooyin jiri lahayn, ciyaalkaas waddooyinkaas ay iska ordi lahayn, meelahaas ay iska baashaali lahayn. Laakiin maanta waxaa mahadda iska leh hooyooyinka oo dhashay oo dhalayn ardayda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta intaas juhdi u soo geliyey waxbarashada ardayda. Waxaana leeyahay hor usii socda iyo aan gadaal loo laabanin insha Allah. Waxaan kale halkan ugu mahadcelinayaa dadka oo loo yaqaano gruubka Albamba Light oo jooga qurbaha. Waxaan leenahay dadkan yaa meeshan loogu tagin, yaa meel cidlo loogu tagin insha Allah. Waad dadaasheen, muddo badanaa soo shaqayseen, haddana waxaan idin leeyahay hor u sii socda.
Nuur Cali Nuur oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga ah iskuulka Albamba Light ayaa sheegay in iskuulka Albamba Light uusan ahayn iskuul cusub, laakiin loo soo guriyey goobtii hore uu markaasi ku yaalay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, ururka dhallinyarada, odayaasha, maamulka degmada, waxaan idinku salaamayaa salaada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Iskuulkan Dayax maahan iskuul cusub, waa iskuul runtii hore u soo shaqeeyey, muddo sanadooyin ka badan soo shaqeeyey, oo meel meesha hore uu degnaa uu ka soo guuray oo meeshan uu degay waayo. Wax hadda iskuul cusub oo la daahfurayo ama furitaan uu iskuul cusub u yahay ma jirto. Waxaan waalidka iyo dhammaan marti sharafka waalidiinta aan leeyahay in carruurtooda ay geeyaan goobaha waxbarashada, ay ku dadaalaan, waayo Soomaali waxay ku mahmaahdaa: geed intuu yar yahay ayaa la toosiyaa, soo maahan? Hadduu mar geedkii weynaado, toosis iyo wax un kaagama baahna. Geedka intuu yar yahay ayaa la toosiyaa. That means ilmaha intay yar yihiin ayaa la baraa tarbiyada iyo waxbarashada iyo dhammaan wixii micnaa markaas oo waajibaadka waalidka saaran ayaa loogu baahan yahay in waalidka ay gutaan, ay ka soo baxaan, ay ilmahooda goobaha waxbarashada ay geeyaan.
Ugu dambayntii, Cali Sheekh Jamaame oo ka mid ah barayaasha Albamba Light ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan waxgaradka, cuqaasha, culimaa diinka ee degmada Baraawe.
Ee bulshada ku dhaqan degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Dayax, sida culamaa udiinka, oday dhaqmeedyada, indheergaradka, dhallinyarada iyo hooyooyinka, sidii wacnayd oo ay uga soo qayb galeen xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka. Waxaynu si gaar ah idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba diyaarka ugu tihiin inaad iskuulka u garab taagnaataan. Ugu dambayn, waxaan mahad aan la soo koobi karin halkan uga soo tabanaynaa ama uga soo jeedinaynaa dhammaan hoggaanka sare ee degmada iyo deegaanka, gaar ahaan Suldaan Xaydar, Suldaan Faqi, Suldaan Suufi, Suldaan Munyi Dheere, oo ah shaksi har iyo habeen aan macnaha ka seexan gudashada howlaha deegaanka. Waxaan suldaanka Allah ugu baryaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer oo cibaado suuban leh. Aamiin aanu leenahay, wabilaahi towfiiq.
Albamba Light ayaa ah iskuul sannado fara badan dhisanna, balse waayihii dambe xirnaa, waxaana durbadii dib ugu soo biiray arday fara badan ah oo jecel in ay wax ka bartaan iskuulka Albamba Light. Iskuulkani ayaa ka mid ah iskuullada ugu aqoonta iyo waxbarashada wanaagsan ah ee degmada Baraawe, waxaana uu xiriir wanaagsan la leeyahay jaamacadaha ugu cilmiga badan ee dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Nuunow, Somnews TV, Baraawe.